Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta aan ka hadlaayo waa dhowr qodob. Waa hadalka Midowga Musharaxiinta iyo shirkii wadatashiga qaran ee Xasan Garguurta ku baaqay iyo meeshuu isku rogay. Sidoo kale ka gaabsiga Jubbaland feega ahayd meesha ay ku dambaysay. Waxaan kaloo idiin hayaa Xawaadle Maxamed oo ku dhawaaqay kana codsaday walaalahood Daarood tolkood hiil. Sababta ay xilligan hiil inay ay weyddiistaan Daarood Xawaadle Maxamed maxaa koos garayn kara? Seese ugu suurtoobi kartaa? Barnaamijyadaas oo dhan ayaan qaadaa dhigayaa. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, waa qodobo xasaasi ah. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobka koowaad ee aan maantay ku qaadaadhigayo barnaamijkayga waa Midowda Musharaxiinta oo akhbaar ka soo saaray, hadalna ka sii daayey siday uga baaqsadeen shirkii wadatashiga ee 15-ka Juun oo ugu baaqay Garguurte. Maxay shirkii ka dareemeen? Maxay arkeen? Sidaad ogsoon tihiinba, shirku ma ahayn shir loogu talagalay saamilayda siyaasadeed iyo cidda dalkan iyo dowladnimadiisaba hoggaaminaysa ama wax laga weydiinayso in Xasan shir u qabto isugu yeera. Hadafkiisa ma ahayn. Wuxuu diyaarsaday koox. Waxay ogaadeen marka shirka hadday tagaan iyo haddayse teginba wax cod ah iyo wax hadal ah iyo wax afkaara iyo wax fakara midna aysan ka dhiiban karin. Sidaa darteed markay arkeen shirkaasu inuusan Soomaali qusayn, wax bad ayagana ama loo oggolaynba, mas intoona ku candhuufin buu lagu candhuufaaye, ayagiiba akhbaar soo daayoo ka soo hormaray. Shirkaas 15-ka lagu ballansan yahay, annaga wax dan ah oo noogu jirta iyo waxaan ka qayb galayna midna lama arkaan. Waxay dareemeen shirkaasu inuusan ahayn shir Soomaaliyeed ee uu yahay shir dan gaara Xasan ka leeyahay, ayagana au rabo inuu ku madax goosto oo waa soo galay, waa yimaadeen oo ka rabay. Intaa markay ogaadeen, waxay go'aansadeen shirkaa inay ka baaqsadaan. Waa yahay Xasan Garguurta. Marka Xasan wuxuu diyaarsaday 15-ka shir buu qabanayaa. Shirkaas waxaa la yidhaahdaa shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo danihiisa. Shir Soomaaliyeed iyo shir daneed midna ma aha ama danta guudba. Shirkaa wuxuu ugu yeertay oo uu samaystay saddex xisbi oo mid walba wuxuu yidhi saamiley siyaasadeed noqda, wixii cod ah oo wax tarmaana anaad isiinaysaan buu yidhi, laakiin adinku foom buuxis baa tihiin. Waxaad ku noqonaysaan foom buuxis. Anigu kursigan inaan ka dega ma rabo, aniga Xasan ahaan ah, maadaama aan rabin kursigaa inaan ka dego, ma rabo inaan isku soo dhiso dadkii kursiga iga tuuri lahaa ama isbeddel samayn lahaa. Inta aan kursiga ku fadhiyo, jigada haysto, haddaanan ka hortegin oo aanan barroosimo samaysan aan isaga difaaci lahaa, hadhow waxaa noqonayaa qooley baallihii laga rifay. Laakiin haddan difaaca sii xirinayaa. Saddex xisbi oo xisbi kaste asaga au u yahay daacad buu samaystay, kana dhigaya saamiley siyaasadeed. Xisbiyadaas waxay ka kooban yihiin halkii xisbiba 300 oo qof. 300 oo qof baa xisbigiiba ka kooban yahay.
300, saddex meelood, saddex meeloodoo min saddexa waa meeqa? Waa 900 oo qof. Hoolkuwa ma qaado lagu sheegay, hoolkuwa ma qaado. 900 oo qof oo Xasan u shaqaysa ayaa yuu soo diyaarsaday. Waana xisbi buu leeyahay. Xisbi waxaa la yidhahdaa buu leeyahay xisbiga Liqe. Xisbi waxaa la yidhahdaa xisbiga Xasan Dhise. Xisbi waxaa la yidhahdaa xisbiga Xasan Difaace. Waa 900 oo qof oo 300ba ay xisbi tahay ayaa Xasan samaystay. Waa Garguurte. Way yaabeen markii saamilaydii siyaasadeed ee dhowrka qof ahayd, oo hadday maamul goboleed ahayd iyo haddii mucaaradka musharaxiinta ahaan lahaayeenba, waxay arkeen 900,000 qof dad ah oo xisbiya ah oo Xasan wato oo hoolka shirkaba aan qaadi karin, aanan meeshii waxii la dhihi lahaana aan dee si loo dhahaba lamama yaqaanba. Intaa markay arkeen waxay dhaheen annagu waa ka gaabsanay shirkaas 15-ka dhac ahaya. Xasan marka wuxuu yidhi anugu shirkii ama ka soo qaybgala ama ha ka soo qaybgelinaya, shirka waa qabanaya. Shirku waa qabsoomis. Waxaana u qabanayaa xisbiyadayda difaaca, xisbiyadayda iyo hadlayaalka, xisbiyadayda i taageerayaalka. Xisbiyadaydu waa hadlayaan ayagoo iska dhigaya dad madax bannaan oo ka hadlaya sidii dalka loo jaangoyn lahaa, dowladnimadiisii sidii loo qaban lahaa, doorashada meelaha ay ku habboon tahay ka hadlahaya, taasoo afkayga ah, afkaygay ku hadlaya. Oo muxuu yahay afkiisu? Waa qof iyo codkii aad taqaaniin oo Xasan jeebka ugu jiray, jeebku uga buuxa. Sidaas ayaa nimankii musharaxiinta ahaa ahaana mucaaradka ku gaabsadeen oo hoggaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa diideen shirkaa inay ka soo qayb galaan. Waayahay, qodobka labaad waxaa dhacday waa kii Xasan dacay inuu isku dayo Jubbaland fake ah inuu aas-aaso oo gobolka Gedo geeyo. Gobolka Gedo dadka shacabka ahaa ee reer Gedood, mas-uuliyiinta ahayd, shacabka isku tiirsan ahaa, shacabka sharaftooda iyo wanaaggooda mar walba u diyaarsanaa, xumaanna diiday, shacabkaa reer Jubbaland ah waatay tashadeen. Go'aankii ugu dambeeyena waatay soo saareen, waatay qaadaceen, gebi ahaanna meesha ka saareen in fake magac Jubbaland sidata lagu aas-aaso gobolka Gedo. Intaa markay dhacday, Xasan calaqaatayaalkiisii oo kow ka yahay Fartaag oo waxaas u aas-aasayey way shaqayn weyday. Intaa markay dhacday, Xasan waatay isqabsadeen Xamse Nuxuus oo anaa keenhaya iyo anaa keenayana waatay isku qabsadeen. Waa tii shirka weyn loogu yeedhay matalaad ahaan dadka reer Gedo. Saddex shir, saddex geesood waa kii shirku ahaa. Qaybu waa tii ahayd qaybta Xasan Garguurte, qaybna waa tii ahayd qaybta Xamse Nuxuus, qaybna waa qayb rabtay inay indhaindhayso waxa meesha ka socda. Sidaa markii laysku qabtay, shirkii wuxuu ku soo dhammaaday fashil. Waxayna iswargeliyeen intii caafimaadka qabtay ee reer Gadood inaan waxaa noocaan ah Geda lagu dhisin. Kuwii xitaa markii hore feegga wax ka watay qaarkood ayaa kuwii caafimaadka qabay oo reergedaha ku biiray markay arkeen barnaamijku qaabku u socdo inuuba yahayba reerka hooyadaa iyo aabbahaa iyo reerka adugu aad leedahay, xaaskaaga, islaantaada anaa ka talinahaya. Haddii hooyadaa iyo reerka carruurtaadii iyo islaantaadii, adigu gurigaagii, haddii ninku yidhaahdo anaa muquuradayo maamulaya, maxay kaga duwan tahay naagtana anaa sariirta la tegay? Intaa markay arkeen dadka reer Godood, way u cuntami weyday waxaas guryahoodii iyo deegaamadoodii inay geeyaan, laguna shaabadeeyo foolxumada noocaas oo kala ah dad ka soo jeeda Daarood, haddana ah sida Mareexaan. Intaa markay dhacday, Waa lagu kala tegey shirkaas, waasuu ku dhammaada, waa xirma, wax damboo isu keena male, waa caafiya, waa la kala dhaqaaqa. Waa yahay, qodobka saddexaad waxaan ka hadlahayaa Xawaadle Maxamed. Xawaadle waa hadlay, waana tan hadalkiisii. Xawaadle waa hadlay, waana kan hadalkiisii. Xawaadle Maxamed wuxuu ka codsadeen walaalahood Daarood hiil, maadaama saaka dawlad laysku halleeyo iyo wanaag laysku halleeyaahay aysa jirin, waxay codsadeen.
Gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cadowaan ahaayee garabna soo siiya. Gobta Daarood, gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cadowaan ahaayee garabna soo siiya. Haddii aad wax geli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadow baa ku soo duulay caalami ah, cadow caalami ahoo aad ogtihiinaa ku soo duulay, gees walbuuna xabad ka ridihayaa, mana moogidin. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalinimada laguma kala maarmee. Daaroodow.
Waa yahay, horta waa runtaa, Xawaadle Maxamedow, waa run, laakiin waxaa la yidhi sidee xelo loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Xawaadlow, libintii shalay adinku aad gaarteen oo suugaga hawdka ku jira oo laga carray aad qabsanayseen iyo awoodaha aad wax ku laynaysaan oo ku baabi'inaysaan ayaa Fiqi Waraaba intuu hadlay wuxuu sheegtay libintii xitaa Soomaali iska daa Xawaadle, xitaa Soomaali inaysan geysan, ajnabi inay geysteen. Ilaahay baa idinku dhaashay, ma waxaa qof Daaroodu saaka ka howlgeli karaa? Hiil waad noogu leedihiin oo waa isku leennahay, oo mid walaalnimo iyo mid darisnimo iyo mid mataqaannaa ii sheeg ee dhalasho iyo mid Soomaalinimo intaba waad nagu leedahay oo waa isku leennahay. Ma waxaan ka qaybgeli karnaa libintii adugka aad lahaydeen ninka dafiray? Miyaa saaka isku meel isku arki karnaa? Ciiddaa noo kala go'an nimankaas, ciiddaa noo kala soocan. Xawaadlow, ciiddaa noo kala soocan. Garguurte, Fiqi Waraabe, waxaasoo dhan inaan hadda ciidda kala soocanno. Waa ciiddii Ilaahay, ogow hadda, waa ciiddii Ilaahay oo dhulka uu ku abuuray oo aan dhammaanayn baa inaan hadda kala soocanno ay taagan tahay. Meeshaa inaga gaadhay inaan kala soocanno. Ma annaga iyo Fiqi Waraaba wax isugu kala jeri karaan iyo Qoorqoor iyo ma annaga gaandhariyaalka tuugadaahu wax isugu kala jeri karaan? Hiil aan isku hiilina iska daaye, ciiddii inaan kala soocannaan taagannahay. Inaadeer wiilka Xawaadlow, adiguna ayagaad la caana dhantay oo ku dhex nooshahay ood la daris tahay oo isku meel deggan tihiinoo geel iyo arigu isugu kin jiraa. Sidaa darteed marka adoon ogahay meesha aad ka hadlayso meel fog inay tahay, anoo og inaad hiil iiga baahan tahay, anoo og in jirku i danqanayo, anoo og inaan kuu soo hiilin karo, haddana inaadeerow cadow baad ku dhex jirtaa. Cadow mid adiga ku nicib, aniga i nicib, ciidda inaan kala soocanna ay taagan tahay baa isla caana dhanteen oo daris tihiinoo wax isugu kin jireen. Sidee baa xeero loo xagtaa kuna ku nabad galaan baa sideen kuugu hiiliyaa haddaad cadowgaas aad leedahay waa ku abtirsadaa, anoo og inaad Xawaadle Maxamed tahay, laakiin kuwaas aad isla caana dhanteen haddana isku qoondada tihiin, annaguna maanta inaan ciiddii Ilaahay kala soocanno ay marayso. Si xaggeen kuu soo mara? Xaggeen kuu soo maxaa soo doonaa? Ii sheeg bal wax soo doona. Bal ninkaa clipkaa gaarsiiye. Qof kastoo caqlow, ninkaa Xawaadle clipkaa gaarsiiyo, iga codsaday hiilka, asagoo iga mudan iga codsaday hiilka, gaarsiiya. Xaggee kuu soo maraa? Meeshaan kuu soo mari lahaa baa la iska rabaa iyo qaabkan kugu imaan lahaa. Ma madax bannaantoo meel ma degantoo gaar ma too Xawaadle Maxamed ma taha, mise Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baad la caana cabtaa? Haddaad Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud la caana cabto oo aad rabto inaad isku jirtaan, hiilna aad iiga baahan tahay, isma keenayso. Laakiin Xawaadlow, bannaan day oo istaaga bannaan.
Deegaan adigu aad leedahay oo nimankan sidaan ciidda u kala soocannay aad u kala soocataan iga soo waca, igala soo raadiya anoo Daarooda u hiilinayaa. Waa ballan inaad gurigaaga hiil Daarood meel kastoo uu joogo aad ku arkayso. Aana taagnahay, waa iga diyaare. Isii meel aan kuu soo maray oo aad taagantao Xawaadle Maxamed la yidhaahdo, dhulkaaga iyo deegaankaaga adugu aad leedahay oo reer Xawaadlaa ibar. Laakiin anuu futa Abgaal adaa ku liban waayey, adaa ku rag waayey, adaa ku tol waayey, adaa libintaadii xitaa iska daa Soomaali ajnabi la siiya taa soo haysay. Hana eedayn, ha eedayn, waa run waxaan ka hadlahayaa. Intaana ayaan ku soo gabagabaynayaa clipkeenni maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.